الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 48aad weeye min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu ziyaadati طumaaniinati alqalbi bitadaahur aladila. Soo baabkan mayna ku joogay. Wuxuu baab yahay ziyaadatu طumaaniinati alqalb, qalbiga xasiloonidiisu inay kordhayso, ay ku kordhayso bitadaahur aladilati, adilada iskaalmaysigeeda ama iska dabatageeda ama isu hiilinteeda isu hiiliso, isa dabatagto, ay mowduuc waaxida wada toogato ama hal macno ay wada tusto. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya ibn Cabdilaahi ibnu Xarmala ibni Cimraan Atujaybi, waad soo marteen. Akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahb waa sheekhiisi khaaska ah wey. Xarmala ibnu Yaxya waa Cabdullahi ibn Wahb buu aad u laazimay, aad buu u laazimay. Hal sano iyo dhowr bilood ayuu imaamka Cabdullahi ibnu Wahab ku gabanaya gurigiisa, oo ardayga gurigiisa uu u ahaa magan. Nin waali ah oo Cabaad la odhan jiray ayaa wuxuu damcay inuu ka dhigo qaadi. Qaadi buu damcay Masar inuu oga dhigo Cabdullahi ibn Wahab. Cabdullahi ibn Wahab marka qaadinimaduu ka cararhayay, meeluu galuu waayey. Guriga ardaygiisana Xarmala ibn Yaxya ku dhuuntay oo kaga dhuuntay xilkaas iyo mas-uuliyadda. Innaguna maanta waan isku laynaaba, waa ku jihaadaynaa in kursi lagu dhiibo, xabad baabaad ka xigtaa. Marka hal saniyo dhowr bilood buu guriga ardayga ku dhuumanayay, markaasuu axaadiid khaasa iyo axaadiid gooni ah ka qaatay. Marka waa akharu nnaasi xadiian can Cabdillahi bn Wahb waa Xarmala wey, leanna waa sanad iyo dhowr bilood sheekhu kula joogay ood gooni u dhuuqaysay. Maxaad u malay ardadii meeshaasi waa ku gacan galeen. Marka waa intaad hadda Muslim socoto, Xarmala haddaad maqasho, ilaa naadiran Cabdullaahi maa daba taagan. Cabdullahi baa sheekh u ah, Cabdullahi bn Wahb. أخبرنا ابن وهب أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري وسعيد بن مسيب. Musayib iyo Musayabba waa la sheegaa. Marka midna wuu diidi jiray Saciido, waa ka dagaalami jiray, midna wuu ogolaan jiray. Musayib buu jeclaa, Musayabna waa diidi jiray. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal lay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: naxnu annaga axaqu ku mudan ama ka mudan bishaki, shakiga iimaanka laga shakiyo ama usuusha laga shakiyo, min Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam, id xilligii qaala uu yidhi Ibraahim: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, allow itus sidaad u noolayso waxa dhintay ama dadka dhintay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Miyaadan rumaynin oo inaan awooddaa leeyahay oon wax nooleeyo miyaadan rumaysnayn, wax dhintay nafta aan ku soo cesho? Qaala wuxuu yidhi: bala, alla magani, allow waa rumaysnahay, walaakiin su'aashaydu waxay ku saabsan tahay oy ku timid liyadma'ina qalbi, liyadma'ina qalbigii suu u xasilo, yacni ziyaado dheeraada weeye, xasilaad dheeraadaan raadinhayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wayarxamu allahu Luutan, nabiyullaahi Luutna Allah u naxariisto. Ibraahim baa adeer u ahaa. Luut iyo Ibraahim waa wiilyo adeerkii, wiilyo adeerkii. Luut iyo Ibraahimba waxay ka soo jeedaan asal ahaan reer Ciraaq bay ahaayeen. Ciraaq bay ku dhasheen oy ku soo koreenoo ay ahal ahaan iyo dhalasho ahaanba ka soo jeedaan. Waagii dambe Ciraaq hijraduna Shaam bay tageen. Shaam markay tageen baa Luut waxaa loo diray qolyihii Saduum deganaa, meesha hadda Baxrulmayid la yidhahdo, dhulkaas qolyo deganaa baa loo diray. Ibraahimna waa kaad garanaysaan haddii asagoo dhul badan isu maray, waa wiil iyo adeerkii. Marka Ibraahim nimay walaala yihiin baa Luut dhalay, sidaasay hawsha ahayd. Wayarxamu llahu Luuta, nabiyullahi Luutna Allah u naxariiso. Laqad kaana wuxuu ahaa ya'wii mid u ciirsada ilaa ruknin shadiidin, tiir culus ama adag. Walow labistu, haddaan nagaan lahaa, fi sijni, xabsiga iyo jeelka, tuula labthi Yuusufa, nabiyulaahi Yuusuf intuu ku nagaa in la eg haddaan xabsi ku jiri lahaa, la ajabtu daaciya, fariin wadaha waaban horboodi lahaa. Waqaala almaliku utuunii bihi falama jaa'ahu arasuul qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahun. Halkaasuu nabi Yuusuf soo istaagay. Nabigu wuxuu anugu haddii waa laguu yeedhi waa horkici lahaaba. Intuu nabiyulaahi Yuusuf sabray maba adkaysteen. Marka xadiidku wuxuu sheekhu hadda u keenay raxmat ullaahi tacaala calayh, hortaan israacina riwaayadkiisa. Waxadaanii bihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey in sha Allah.
Hadduu Alla yidhaahdo in sha Allahda, qolyaha xoogow fargeli waxay leeyihiin Muslim xadiidku wuu ka shakisan yahay, marka see u warinhayaa? Way ka hoos baxdayoo nimaan hawsha u fiirsanin warkii weeye. Muslim wuxuu kala qaadaa siiqat alikhbaar wa siiqat taxdiid. Xadiidka inuu sheekhiisa ka maqlay wuu hubaa oo shaki kuma jiro, laakiin wuxuu ka shakiyey ma qiraa'a cala sheekh baad ku qaadatay mise assamaacu min lafdi sheekh baad ku qaadatay. Inaad fahanteen isku daya hawsha, ma fahanteen? Marka waxadaanii bihi siiqat ladaagi, cafwan, siiqatu taxamulki, siiqatu taxamulkii buu xoogow ka shakiyey. Ma asagaa sheekha ku dul akhriyey mise sheekhuu ka dhagaystay asagoo akhrinaya? Hadduu sheekha ka dhagaystay xadaanii wey. Hadduu sheekhu ku dul akhriyay muxuu dhihi lahaa? Akhbaranii. Waad soo marteen muqadimada Saxiix Muslim inuu imaamku kala qaado labada siiqo oo mid mid uusan ku qaldayn. Marka intaa way wuxuu ka sakatiyey ama wuxuugu dareenku ka galay maaha xadiidka asalkiisa. Waxadaanii bi waxaa ii tabiyey in sha Allahu. Niman waxay dhaheen maba aha shaki iyo inaba ma ahee, waa barakaysi. In sha Allah waxaaba la yidhahdaa shay lahubaa la geliyaa, latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allah, ana mu'minu in sha Allah. Howlo badan baa loo yidhaahdaa, meeshaad aadeenba ma aha. Laakiin sawaabku waa sidaan kuu sheegay. Sheekhu wuxuu xoogow ka shakiyey ma sheekhuu ka maqlay min lafdihi mise asagaa ku dul akhriya cala sheekh. Ayib, in sha Allah waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Cabdullahi bni Muxamed ibni Asmaa addubaci. Xadaanaa Juwayriyatu bna Asmaa can Maalik. Waa nin magacii, gabadh ma aha Juwayriya, iska ogaada, wadaad weeye, iqo imaamu jabal. Xadaثna Juwayriyatu bna Asmaa can Malik ibn Anas can الzuhriyi Muxamed ana Saciid Musayab wa Abaa Cubaydin ahbaraahu. Abaa Cubayd magaciisu waa Sacd bni Cubayd Almadani, Sacd bni Cubayd Almadani baa la yidhaahdaa. Akhbaraahu waxay u sheegeen Zuhri, Saciid iyo Abaa Cubayd baa xadiidka u tabinhaya Zuhri. Can Abi Hurayrata radi Allah uga warramay can Rasul lah sal slam bimili xadiidi Yunisa can الzuhri. Yunis bn Yaziid Alayli baa riwaayada hore ahayd, soo ma ahayn? Ayib, Yunis bn Yaziid Alayli can Shaab Zuhri ba can Abi Salama ila aakhirihi. Tanna marka waxaa weeye Maalik can الzuhri, Maalik can الzuhri. Marka Yunis iyo Maalik baa ismutaabacaynaya. Bimili xadiidi Yunis can الzuhri ayuu markaa tabiye oo sheegay wey. Wa fii xadiidi Maalikin la fii xadiidi Yunis. Xadiidka Maaligna waxaa ku jira walaakin liyatma'ina qalbi. Qaala wuxuu yidhi markaa uu kordhiyey, uma intaa kadib qara'a hadihi alaayata, aayaddan buu akhriyey Maalik markuu warinhaya xadiidka riwaayadiisan, xataa jaazaha, ilaa uu ebiyey ama dhammeeyey. Jaazaha ay faraqa minha, ilaa uu dhammeeyey aayaddii. Xadaanaahu waxaa kaloo noo tabiyey Cabd bnu Xumayd alimaam almusnid, ninkii musnidka ah ee mufasirka ah weeye. Qaala xadaanii Yacquub yacni Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bnu Sacd Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri wey. Xadaanaa Abu Uweysin, Abu Uweys meelo magacyo dhowr nin baa Abu Uweyskaa la yidhaahdaa. Abu Uweys dhowr nin baa magaca iska leh, laakiin ninka asagu waa ninka Cabdullaahi ahaa. Can الzuhriyi Muxamed ka riwaayati Maalikin biisnaadi. Hadda kan Abu Uweys can الzuhri, Maalik can الzuhri, maxaan kaloon soo maray? Yunis can الzuhri. Ka riwaayati Maalikin biisnaadihi, riwaayadii Maalik oo kale ayuu ku wariyey sanadkii. Maalik uu ka duwanaa sanadkiisa sanadka hore Yunis. Kii Yunis wuxuu ahaa waxaa isku cadfanaa Abu Cabdiraxmaan iyo Saciid, kilaahuma can Abi Hurayra, laakiin Maalik asagu wuxuu isku cadfay Saciid ibn Musayib iyo Abaa Cubayd. Marka saasuu kuu leeyahay ka riwaayati Maalikin biisnaadihi. Wa qaala wuxuu yidhi uma qara'a hadihi alaaya, aayaddanuu akhriyey xataa anjazaha, xataa jaazaha iyo xataa anjazaha buu Muslim kala duwahaya. Xataa anjazaha ilaa uu dhammeeyey, atamaha, anjazaha atamaha wa akmalaha wey, jaazahana faraqa minha wey, waa isku macno. Waa maxay? Aayaddii buu bilaabay waana dhammeeyey. Intaasuu imaamku u jeedaa, intaasuu u jeedaa. Marka Abu Uweys waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Uweys ninkii la odhan jiray wey. Marka xadiidkaani imaamku wuxuu u keenay waa masale, wuxuu u keenay aad loogu bariiqday oo nin walba meel ku dhufto lagu wareeray. Imaamu Muslim laakiin wuxuu u keenay maadaama aan ka soo hadallay buu leeyahy iimaanku inuu kordho, basharkuna ay dabcigiisu ka mid yahay inuu mararka qaarkood shakiyo, inuu xogo waswaas shaydaan ku soo tuuro, hawshaa bashar iyo bani aadam lagu yaqaana iimaan kordha isdhima.
Waswaas yimaado, shaydaan uu adeegahayo, hawsha bini aadan lagu yaqaan, ambiyaduba waxbaa ka soo gaadho, iimaankoodu mar uu kala xoog badan yahay, xaaladahoodaa kala qiimo badan. Maaha iimaankooda daciifaya, xaaladahooda ayaa kala sarreeya. Hawshaasuu imaamka xadiidka u keensaday, wuxuuna u keensadoo kale in iimaanku laftirkiisu uu kordho. Waata uu baabaystay ee wuxuu yidhi iimaanku waa kordhaa bitadaahur aladilla. Miyaadan alla rumaysnayn inuu wax nooleeyo waxna dilo? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Halkaasaa meeshu marka yuu sheekhu u jeedaa qaybtaa marka naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxaa weye wixii loo yaqaanay tacliiqu lamri bilmuxaal. Tacliiqu lamri bilmuxaal baa la yidhahdaa in shay lagu xidho shay aan suuragal ahayn. Waa maxay? Anugu iimaanka kama shikisani Ilaahay inuu wax nooleeyo waxna dilo, wuxuu dilina uu soo noolayn karo. Ibraahim baana aniga iga sii qiimo badan wey, daaka Ibraahim khayru lbariya. Haddaba anugu ma shakini, Ibraahim inuu shakiyana waa min baabi awlaa weeye. Ibraahim inuu shakin waayana waa min baabi awlaa. Anigaba haddaanan shakiyin, Ibraahim maxaad moodaa wey? Hawshan aniga say igu tahay kuuma geli kartaad leeshaarkan waa kaa wen yahay, hebelle iska badaa baad leedahay marka, oo anuu baaci dheeriya oo iga feedha wenya. Marka waxaa weeye aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaanan shakiyin, Nabiyullaahi Ibraahim oo abulambiyaa wa abu tawxiid ah warkiiba jooji wey. Midda kale Ilaahay baaba u qiray awalam tu'min, waa istihaamu taqriir. Alastum khayra man rakiba almataaya waanda alcaalamiina butuuna raaxi oo kale wey. Awalam tu'min, waabaad rumaysay, miyaadan rumaysnayn wey, waabaan isla ognahaye. Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, walaakin liyatma'ina qalbii. Hunaa marka hawshay dhihi jireen qolyahan manaatiqada iyo mutakalimiinta iyo caqaa'idiyiinta iyo usuuliyiinta baa imanayso. Cilmu listidlaal iyo cilmu daruura had iyo goor waxaa xoog badan cilmu daruuraha. Cilmu listidlaal waxaa la yidhaahdaa shayga aad ku ogaato baadhid iyo fikir iyo adilada xisiga ama kowniga ama baraahiinta caqliga aad ku ogaato, cilmulistidlaal baa la yidhahdaa. Wixii aad markaa biduuni istidlaal iyo fikir iyo baadhid la'aan kugu soo dhaco naftadan aadan ka celin karin, cilmu daruura la yidhahdaa. Kaa cilmulistidlaalka ah ayaa asagu saddex daraja iska leh, Qur-aankuna sheegay, culammaduna ay ka hadleen. Cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin baa jira waxa la yidhaahdo. Cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin maxaa la yidhaahdaa? Cilmulyaqiin waxaa la yidhaahdaa matalan shayga aad ku ogaatay baadhitaan, welina aadan dhaaya ka qaadin, indhaha aadan saarin, laakiin baadhitaan baad ku ogaatay, ogaasho aan shiki gelin. Caynulyaqiinna waxaa la yidhaahdaa shayga aad baadhay eed ku ogaatay adilo caqliga iyo fikir iyo Ilaahay aqoonu ku siiye aad ku ogaatay oo dul istaagto dhaayaha ka qaadda. Xaqulyaqiinna waxaa la yidhaahdaa shaygii aad baadhitaan ku ogaatay caqlan, indhahana aad saartay ood foodda gelisood gacanta ku qabato oo taabato. Waa saddex darajo. Kaa maxaa la yidhahdaa? Xaqulyaqiin. Matalan nimaan weligii webi arag baa webi looga sheekeeyey, webigii buu suuraystay, wuu baadhay, wuu waday inuu wax la yidhaha webi jiro wax yaqiinsaday. Ninkaa muxuu joogaa? Cilmulyaqiin buu hayaa. Baabuur baanu saaray oo Gaarisa webigeedii baan dul istaajinay, indhahu ka qaday oo qulqulaya, xaasku mulaajinhayo. Muxuu hayaa? Caynulyaqiin. Webigiibuu galo uu ku dabaashay. Muxuu hayaa? Waan isla faanay ila tahay. Xaqulyaqiin. Ayib, saddexdaa cilmi oo kale awood badan baa. Saddexda cilmi kee u xoog badan? Xaqulyaqiin. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu raadinayaa xaqulyaqiin, Ilaahay inuu waxna dilo waxna nooleeyo, wuxuu dilayna uu soo nooleeyo oo awooddaa leeyahay. Muxuu ku ogaa? Cilmulyaqiin. Wuxuu kaloo ku ogaa Caynulyaqiin, wax nool dhintay uu Rabbi nooleen wuu arkay. Dhul dhintay ayaa Ilaahay roob ku sii daaya, marka waxaa ka soo booda. Biyo dhintay baa min gala, ilmo nool baa ka soo booda. Caynulyaqiinna wuu hayay. Muxuu doonahayaa? Xaqulyaqiin. Allow itus weeye qaabkaad wax dhinta u noolaysa, kayfiyuu raadinayaa. Ma dhihin allow seed u noolaysa, kayfa tuxi arinii kayfa. Nabiyullahi Ibrahim kayfiyuu raadinhayaa, ma raadinhayo asal mas'ale, ma raadinayo asalka masalada. Waa muqarar cindahu, waa yaqiin qadci ah, cilma yaqiinin wa cayna yaqiininba. Muxuu raadinayaa? Xaq alyaqiin. Saas darteed baa Ilaahay jawaabta maxaa lagu yidhi? Fakhud arbacata min altayri fasurhunna ilayka uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an uma adcuhunna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim baa la yidhi. Lama dhihin halkaa fiiri, waxaa la yidhi qabo shimbiro afara la kaalay, isu soo duna, adugu fiiri oo baadh mid walba suuradeeda iyo qaabkay tahay ka baaraandeg, hadhow yaa dhihin waa mid cusub hamoodi. Haddaad doonto sunto, mid walba noocay tahay ogow, kadibna intaad jarjarto ood xubno xubno ka dhigto ood baarimaha ka rifto, intaasoo qowmidda walba gabal saar, kadibna u yeedho idanka Ilaahay soo kacadhay kaalaya. Idan muxuu taabtay? Xaqulyaqiin. Taasuu nabigu raadinaye, ma aha shaki meesha. Saasuu nabigu ku yidhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Idan ana lam ashuka wa Ibraahiimu wlaa mini allaa yashuka wey. Macnaha inaad fahanteen baan u malay. Imaamku marka muxuu ka rabaa Muslim? Darajada u dambaysa Nabilah Ibraahim uu gaadhay maxaa waa maxay? Waa xaqulyaqiin, waana daraja min aliimaan, kana xoog badan labadii hore. Faliimaanu yatafaadalu xataa fi xaqi alanbiyaa'i waalmursaliin. Marka diqada Muslim sidaas weeye. Wixii kale marka ama baxdi ay wadaadda ku dagaalameen, nin walba meel ku dhuftaay ha ku lugeyn. Intaa khulaasada ha qabso. Waxaa ii soo hadhay walaakin liyadma'ina qalbi, ishkaal baa ku jiro. Ishkaalka ku jira waxaa weeye iimaanku asalkiisuba waa maxay? Waa tuma'niinatu qalb. Miyaadan alla rumaynin? Macnaheedu waxaa weeye qalbigaada miyuusan ku deganayn, wadaadaha ku rafaaday, qalbigaada miyuusan ku deganayn in aan waxna dilo waxna nooleeyo? Balaa buu Nabiyullahi Ibraahim yidhi. Balaa maxaa lagaga jawaabaa? Nafyiga ayaa iijaab ay u beddeshaa. Haa, alla magane waa rumaysnahay weeye, allana waa ka maqhraati kacay. Maxaa kaa maqan haddaba? Ilaahu darajo taa ka sarraysaan raadinhayaa wey. Walaakin liyadma'ina qalbi waa dheeraad xaqulyaqiinaan raadinaya. Marka haddaad tuma'niinada u qaadato inay tahay tii iimaanka asalka ahayd, meesha tanaaqud baa ka soo boodi baad is leedahay. Oo waa maxay iimaanku asalkiisaba? Waa xasilooni iyo tuma'niino. Hadday tuma'niino hore jirtay, tan dambe macna ma laho. Walaakin liyadma'ina qalbi maxal la'aan bay noqonaysaa, waa barankafayl. Haddaysan marka hore tuma'niino jirinna, iimaan ma jirin bay noqonaysaa, nabigu maba islaamin baa ka soo boodi. Laakiin marka waa warka war caamo weeye, wadaaddo waaweyn baa qoro oo kutub ku qoro oo nafta iskaga laakiin war caamo. Waxa laga hadlahayo waa darajaadkii cilmiga tii u dambaysuu nabigu raadinaya. Ayaddana ku tustay kayfa tuxyi lmowta, kayfiyo. Ilaahay ma dhihin nabiga Ilah dad ma noolaysaa waxaad dishay? Waa isagoon aayadba loo sheegin la soo dooday Namruud, fabuhta aladii kafara. Nabiyullahi Ibraahim marka hawshaas waa asaga isagoon xataa loo sheegin daliil qur'aani ah, innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin ka soo yidhi aabbihii iyo ku dhigay. Howlaha Nabi Ibraahim waa howlihiisii weeye. Adilada iyo baraahinta in la isticmaalo, xaqaa'iq laga dhiso, waa howlihiisii. Wa tilka xujatuna aataynaha Ibraahim, suuratu Ancaam ka akhriya hadda waa taqaan Ibrahim howlihiisa iyo ambiye iyo hawshan. Wuxuu raadinhayaa meel aan hortii la taabanin inuu Ilaahay ka helo oo ah xaqulyaqiin, waana Ilaahayna waa siiyey, waa khaliilkiisa, Khaliil Raxmaan subxaana wa tacaala. Macnahaasaa meesha ku jire. Waxa ay wadaadaha kale sheegeen ha ku lugeyn, askaga tago. Nabigu tan laftirkeedu wayarxamu Allaahu Luutan, riwaayo kale wayarxamu Allahu akhi Luutan, walaalkay Luut Allah u naxariisto. Tanna waa taskiyo, ma aha qolyaa dheh waa naqdi. Ibraahim nabigu waa difaacay, wuuna taskiyeeyey cilmigiisii, aqoontiisii.
Waana min baabi tacliiqi alamri bilmuxaal, laakiin Nabiyullaahi Luut xoogow buu nabigu mulaaxadeeyey. Wadaaddaa yidhi labtirkeedu meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Wayarxamu allaahu akhii Luutan, walaalkii Luut Allah u naxariista. Laqad kaana wuxuu ahaa ya'wi ilaa ruknin shadiidin. Maxayse oogu jirin riwaayo xadiidku uu leey cinda Axmed baa caddaysay nabigu inuusan sidaa u jeedin. Fainahu kaana ya'wi ilaa ruknin shadiidin walaakinahu canaa cashiiratahu. Waa gobonnimo martidii meesha fadhiday ee aragtay in lagu qamaamahay nimankii kharibnaa ee waalla ay ku qamaamahayaan ee mushrikiinta ee gaalada ahaa, haddana dhaqanan adduunka weliga dhicin la yimid markay arkeen iyo nabiga tabarla'aantiisu igu cudurdaaranayaa. Waxaan la hadhay ma jiraan buuri, waxaan la hadhay inaan idin difaaco oo Ilaahayna hoos buu ka baryay oo waata malaa'igta rabbi keenayba ee Jibriil iyo Mikaal meesha ka adeegeen ee wixii ku dhacay nimankii qoomuluud waa ogtihiin. Ee waxaa weeye maan intii waxaa la odhan karaa nabi Allow, waaba kuuni marti baan kuu nahay oo tolkaa baa nimanka yac naga dhahay. Meeshan tol kuma lihi inuu dhahuu rabaa, u cudurdaarto gobonnimo weeye. Nin baa laga sheegay hebelow walaalow, wuxuu ihi waxaan kuu xambaarayna waa kalgacalla aan kuu qabo, waxaan kuula kufina waa tabarxumo idhi. Nin walaalkii u cudurdaaranhay wuxuu ihi waxaan kuu xambaaray aan kuula kacayna waa kalgacalla aan kuu qabo, waxaan kuu waday aan kuula kufayna tabar baa meesha ay dhigtay buuri. Marka Nabiyullaahi Nuud wuxuu leeyahay waxaan reebtay xagga asbaabta adduunyada ma jirto wey. Haddaan tol leeyahayna fardi iyo guluf baan kicin lahaa, waa idin difaaci lahaa, laakiin waxaan Allahaynoo ii macina ma jirto wey. Macnahaasuu nabigu ka hadlay ee ma aha inuu Ilaahay intuu hafay uu aadama wax mooday. Riwaayada Axmed baa caddaysay fainahu kaana ya'wi ilaa ruknin shadiidin walaakinahu canaa cashiiratahu. Wuxuu u jeeday tolla'aan yaa meesha ka jirta. Riwaayada xadiidka fama bacaa allahu nabiyan ila fi dirwatin aw durwatin min qowmihi alaa tara ilaa qowli qowmi Shucayb walowlaa rahtuka larajamnaaka. Calaacalka dambe eeg. Ilaahay tii marka waaba joojiyeyba. Nabi dambe haddii la soo saarayo waxaa laga soo saaraa laandheere magaca leh oo kee qowmu Shucayb loo mari waayo walowlaa rahtukay dhan tolka hadduusan jirin dhagax baa sidii eyga kugu dili lahayd. Marka meel walbaa laga dhammaystiray. Nabigu marka ma aha inuu ka hafay Ilaahay, waxaa weeye nabigu marka wuxuu leeyahy intaaba xataa inuu sheega ma ahayn bay qolyo leeyihin. Intaa inuu xataa yidhaahdo waa gobonnimo inaad u cudurdaarato martida saan lagugu tuhmin hakrasho. Qaraaba maxay isku gabtaa bay dhaheen Soomaali, waxaan lahayn haabashadii iyo wax la haya hakrashadii. So sidaa maaha, qaraaba labadaas isku gaftaa. Adoon tabar bahaynin baa nin wuxuu kaa haabanayaa oo kaa filay inaad xoogow 10,000 oo door u dhiibto. Weligeed adugu maad aragay isku dheganba maad aragba. Kuwa qaaraan iskaga kaa qoran waxaan kaa rabaa 50,000, 5 sana maada 50,000 arag baa laga yaabaa ama 10 sanaba. Marka qaraa waxay isku gaftaa waxaan la haynin haabashadii in la haabto lagaa filo keen lagu yidhaahdo iyo wax la hayo hakrashadii inaad hakrato adoo heli kara inaad tirahdo 5,000 10,000 ma heli karee 500 shilin qaado meelaha kaga taana haddee waa hakrasho. Marka labadaas la isku gafaa. Martidu marka intay kugu tuhmi lahayd inaadan dadaalin ood wax hakratay, waa inaad tidhaahdo wax xoogoo ii dhiman ma jiro, meesha Rabbi idinku xukmaad maraysaa. Wadaadana xooguu naqdi baa ku jiray leeyihiin. Almihii meesha naqdi kama muuqdee, waxaa weeye yarxam Allahu akhii Luutan, waa dadaalay wey, waa dadaalay inuu xataa intaa ambiyada malaa'igta ugu calaac asagoo inay malaa'igin ma ogo, shacab caadi oo soo martigalay oo lagu qamaamhayo meesha ku arkaa. Marka inaad iska aamusto inaad tiraahdo haddaan maanta awood leh waad indifaaci lahaa, kee wanaagsan? Nin marti magan kuwa ah oo lagu qamaamahayo waxna aadan u tari karin inaad aamusto shib tidhaahdo iyo inaad calaacashood u calaacasho martida, kee roon? Haddee intaasuu nabigu sameeyey, muxuu kaloo samayn lahaa? Haddaad aamusto daraaba lagugu timi martidu xataa waxay kugu timi inaad wax karanayso. Ayib, wayarxam Allahu akhii Luutan laqad kaana ya ilaa ruknin shadiidin. Marka sidaas xadiidku siduu ku yimid buu imaamku ku warinaya ee ma aynu baabuliimaan gelinaya middan ayada ah ee riwaayadan buu ku keenaya. Walow labistu, tan dambaa muhiim ayadu ah, haddaan anigu nagaan lahaa fi sijni tuula labthi Yuusufa, inta Nabiyullaahi Yuusuf uu ku jiray jeelka, La ajabtu daaciya, tanna waa min baab tawaaduc, tawaaduc wey. Laakiin ambiyadu ayagoo si guud u kala fadli badan, haddana nabi walba meel buu ku tilmaaman yahay. Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay wuxuu ku manaysay sabir iyo dulqaad iyo gegsi. Nin walboo qisadiisa akhriya wuu ku ta'auraya. Qisada nabiyullahi Yuusuf waa taqaanaa. La ajabtu daaciya, ta'anigiisii iyo kaadsigiisii iyo fiirsashadiisa Ilah waa ku anfacay. La ajabtu waa yeeli lahaa addaaciya, rasuulkii buu u jeedaa, rasuulkii ee nabigu u jeedaa loo soo diray ee boqorku soo diray ee u yeedh yidhi markii warkiisu caddaaday. Gegsigiisi muxuu taray? Haddii markii lagu yeedhaba aad soo baxdo, bannaanka aad timaaddo, weligaa tuhmadii kaa hadhi mayso. Waa kii isku dayey boqorka islaantiisa inuu ka farxashan baa lagu dhihi. Nabigu marka wuxuu damca isagoo xidhanoo jeel ku jira tuhmadaa inay warkeedu caddaado oo la kala baxo oo inay been tahay la ogaado oo boqorku qanco oy bulshadu qanacdo oy haweenkii fashilmaan, dib dambena sheekadaa ay dhimato la soo qaadi waayo. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Sadiiq, masale xun iyo masale adag iyo naag xunba meeshay kugu qabtaan baa lagu dilaa buuri. Masale adag meeshay kugu qabataa lagu dilaa. Maxaa yeele haddaad tirahdo hadhow baad baari doontaa, wabaad iloobi, weligaadna laf dhuun gashay kugu noqon. Markay kugu dhegtaa wadaadaha lagula cararaa kitaabta iyo ilaa ay kaa fuqdo lama fadhiisto. Haweeney xunna intay kugu dilaaci lahayd, carruur badan kugu dhali lahayd, hadhow isku haddaba isdhaafi buuri, haddaba isdhaafi, meeshay kugu qabata lagu dilaa. La furaa wey, ma gacanqaad ma aha hawshii reer macallin maaha waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa furitaan baa laga hadlaya. Ayib, marka nabiyullaahi Yuusuf kaasiyada way anfacday oo Ilaahay baa ku barakeeyey oo Ilaahay baa ku difaacay. Markii dambana waaba isagii boqorka laga dhigay, xilka loo dhiibayba. Ma nin la tuhmaya wax loo dhiibi lahaa? Maya. Markay qanceen boqorkii iyo haweenkii iyo bulshado dhan ba samreen baa lahaye bila sharafeed xilkaba naga qabo. Hawshaas wuxuu ku helay kaadsinyihii iyo sabirkii iyo dulqaadkii. Marka waxaa weeye nabigu wuxuu tilmaamayaa in bini aadamku ay yar tahay in hawshu nabigu sameeyey ay sameeyaan. Dabciga basharkuna nin jeel ku jira soo bax, haddee ninkii jeel galay unbaa garanhaya, jeel ku jira soo bax iyo maya warkayga ha caddaado, bini aadam wax ka surooba ma ahaba. Markii iimaankiisii iyo Alla ku kalsoonidiisii yaa waxay ahayd xaddhaaf nabiyullaahi Yuusuf, walidaalika ayuu adkaystay. Marka nabigu wuxuu ka hadlay dabiicatulbashar waa maxay? Inay degdegaan ooy bannaanka u boodaan ooy qafiska mar bannaanka istaagaan, wixii dooni baa la sheege nabiyullaahi, laakiin Yuusuf ma yeelin wey. Marka tafaadul baa ku jira. Sabrku waa maxay? Waa min aliimaan. Haddii la kala sabir badan yahayna waa la kala iimaan badan yahay. Caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin waa qayb min aliimaan. Haddii lagu kala sarreeyana iimaankiina waa lagu kala sarreeya. Macnahaasuu imaamku inoo tooganaya raxmat ullahi tacala caleyh. Aan iskaga tan wixii intaa ka badan uun faahfaahinta meelaha dhaadheer ka raadsada. Baabu wujuubi aliimaani birisaalati nabiyina Muxamed sal slam ila jamiici annaasi wa naskhi almilali bimillatihi. Wuxuu baab yahay wujuub aliimaani, rumayn inay waajib tahay, birisaalati nabiyina Muxamadin la rumeeyo loo diray, ilaa jamiici annaasi, dadkoo dhanba, aadama idaylkii nabiga in loo diray in la rumeeyo inay waajib tahay, iyo wa naskhi lmilali, diimahoo dhanba in la nasakho, bimillati nabiga diinkiisa lagu nasakho. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Leyth bnu Sacd can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abihi aabihi Abi Saciid Kaysaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa min alambiyaa'i, ambiyada kama tirsano, min nabiyin, nabi kama tirsano, ilaa hadduu jiro nabi qad uctiya waxaa la siiyey min alaayaati, mucjizooyinka xaggooda, maa shay miluhu asagoo kale aamana calayhi albasharu, bini aadan iimaan ku qaato Ilaahay ku rumeeya. Wainamaa kaana aladii uutiitu, aniga kii laysiiyey wuxuu ahaa waxyan buu ahaa ee ma ahayn mucjizo xisi ehe, waxyi waxaa laysiiyey mucjizo macnawiga laysiiyey. Awxa Allaahu ilaya, rabbi ii waxyooda aniga. Faarjuu, waxaan rajaynayaa, waa itlaaqu alrajaa'i fi mowdic aljasmi, waa min adab alculamaa'i waalambiyaa. Ayib, meel la rabay in wax la gooyo ayay rajo cabirayaan, iimaankoodana keenaya. Faarjuu waa itlaaqu alrajaa'i fi mowdici aljasmi. Ayib, faarjuu waxaan rajaynayaa an akuuna, inaan noqdo, akarahum, kooda u badan, taabican, dad raacay oo rumeeyey, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Nabigu wuxuu le alayh isalaatu wasalaam: maa min alambiyaai min nabiy. Mintaas waxaa loo kordhiyey Litufiida tansiisiyat alculum alcaam, tansiis alcaam, yani wax caamkan oo takhsiis ma geli karo. Maa min alambiyaai nabiyun bay ahayd asalkeeda, min nabiyin, maa jaa'anaa min bashiir, wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir oo kale wey. Maa min alambiyaai min nabiyin, ambiyada nabi ma jiro ilaa hadduu nabi Ilaahay soo diray qad uctiya min alaayaat ay almucjizaat maa miluhu aamana calayhi. Laamta calayhi bimacna laam weeye, calayhi bimacna laam. Maa aamana, maa miluhu aamana liajlihi albasharu wey, waa laam tacliiliya ah, liajlihi albasharu. Mucjizo waxaa nabi walba la siiyey bini aadamku markay arkaan ay ku taamila qaataan oo nabiga inuu run sheegayo oo rasuul ilaah yahay ay ku gartaan, ay ku raacaan, ay ku rumeeyaan. Idan ambiyadii hore oo dhan wixii la siin jiray waxay ahaayeen mucjizaad xisi ah, bimacnaa shay la arko, la taabto, muuqda, axadkaa arkay mooye axad dambana uusan arki doonin oo intaa ku dhammaada. Nabiyullaahi Saalix hal baa mucjizo looga dhigay, qoomkiisii wixii ka dambeeyey hashi maysa arag. Nabiyullaahi Muusa mucjizooyin baa la siyaad garanaysaan oo 9 ah, kulli xisiyaad bay ahaayeen, ushi iyo howlihii kale o dhanba wax xisu iska ah oo halkaa ku hadhaayey. Nabiyullaahi Ciisa waxaa Ilaahay mucjizo ooga dhigay inuu ruuxi dhintay u yidhaahdo soo noolo biidnillah oo kaco, inuu intuu dhooba iyo wax isku hagaajiyey bismillaahi ku buubshi miro noqoto, ku baras qaba ama akmaha inuu taabto masaxo biidnillaahi indhihii fag baraskii kaga tago. Idan xilligii Nabiyullaahi Ciisa waxaa jiray niman dhakhaatiiroo wax ismoodo oo dhakhtarnimada aad loo danayn jiray, xirfadda u sarraysana ahaa, ninka meesha u dambaysa ee uu magaca ku qaatana dhakhtarnimada ay ahayd. Mucjiso waxaa la siiyey u dhow, u eg, u suura eg cilmigii markaasi la tanaadinaya, la tamadanaya ee aad iyo aad loo ammaanayay, cilmi ka sarreeya. Idinku daawo iyo waxbaad daydaane, annagu naga eega weeye, horu wuxuu ka buubahayaa, wax walba oo lagu kala baxaaya. Waa samreen bini aadamka hawsha inaan hawl dhakhtareed ahayn oo hawl rabbi tahay waa ogaadeen, waana rumeeyeen. Ninka isaguu jaaxidaya dee warkiisu malagii gale iga daa. Nabiyullahi Muuse sidoo kale sixirka wuxuu ahaa aqoonta ugu sarraysa. Ninkay ammaanahayaanna saaxir bayba dhihi jireen, wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbak. Marka hawshooda hawl u eg oo laakiin sixir ba ahayn ayaa la keenay. Faidaa hiya talqafu maa yaafikuun fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Lagu kala teg. Carab baa kuu timid. Carab maxaa ayagu u sarreeyey? Carab niman afmaalay ahayn, afmaal, fasaaxo, geedka hadal, balaaqiyiin, ummadda inteeda acaajim bay kibir sankay acaajim. Nimanka Quraysh, nimankan reer Yurub ee Faranjiga indhaha buluug galaya, waxaan acaajim weeye, sida adhi ma hadla, ma yeedhan, ma jahdin weeye. Idinku maxaa tihiin? Carab iyo fasaaxo, bayaan. Bayaankii ayagu ay sheegan hayeen baa leeyihin ka daya. Qur'aan waxaa la yimid, fa'tuu bisuuratin mili baa la yidhi. Idan waa meeshay culummadu yidhaahdaan ruuxu shubhadu meeshay ka gashaa laga daaweeyaa. Ashubha ruuxu dhankay kaga timid baa laga daaweeyaa. Nabi Allow, geel qurquruxsan oo meel subaan jooga anuu haysta ood cawl moodo saa uu qaalma rogotaynayaa, qaalin qurbacoo inkaar qabo cadho qabaa soo dhex geel dhan wada dhukaan iyo cadho baa ka dhex garoodi. Nabi wuxuu yidhi qurbicii u horreeyey yaa cadheeyey. U fiirsa hadda, qurbicii u horreeyey yaa cadhada ku riday. Qurbac kaluu ka qaaday, kaayuu ka sii qaaday, ritibuu ka qaaday, ritigayuu ka qaaday. Say u socota xageys ku soo xidhi. Kii u horreeyey Allah ku riday weeye. Haddi kii u horreeyey Ilaahay baa ku riday. Saa maxaa marka hore maalka ka bilowdid, markaad rafaadday ee tasalsul kugu dhacay ee say u socotay ay jarato ay kula gaadhay, intaad leedahay kaa Ilaahay baa keenay, marka hore ma iska tidhaahdid Ilaahay baa keenay, waxana waa asbaab, asbaabtuna waa min amri illaahi wa xukmihi. Marka shubhadu meesha ruuxa ka sheegay baa laga xalliyaa. Maxaad ku faani jirteen fasaaxiya balaaqo? Haddaba israaco oo lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa yatuuka mithli, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa yatuuka calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira baan rabaa.
Jin iyo insi, insi bay ka tagta xatee jin soo kaxaysta, abuljin ibliis soo kaxaysta, hal suura dhaqaajiya laga dhaqaajin waaye. Marka waxaa waye nabigu wuxuu kuu leeyahay wainamaa kaana aladii uutiitu, wuu ka duwan yahay mucjizaadkii hore wey. Mucjizaadka ambiyada la siin jiray ee Nabi Ciise laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Aadam la siin jiray waa ka duwan yahay. Wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan, waa mucjiza macnawiya, cuquusha la hadlaysa, caqliga bini aadamka akhrinayo dareemaya. Saacad walba iyo sanad walba iyo zaman walbana cilmi cusub baa soo kordho Qur-aanku uu ka hadlay. Mucjizaadkiisu ma dhammaadaan, cilmigiisu ma dhammaado. Kii lagu soo dejiyey ee Quraysh ahaa, Qurayshiga ahaa iyo cajamiga u dambeeya islaama isku si bay u akhrinayaan. Waa mucjizo nin walba hortaalla weeye. Nabiyullaahi Muuse mucjizooyinkii yaa arkay? Intii lagu horaystay bisa aragtay. Tii Nabi Ciise yaa arkay? Intii lagu horaystay keliya aragtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizo la siiyey yaa arkay? Abujahlka lagu horaystay iyo idinkiina madaxa kuusanba waad arkaysaan wey. Nin walba ha ka cabo darkaa, ha ka cabo wey. Wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxa allaahu ilaya. Saa u ogow, macnaha uu nabigu tilmaamaya waa macna ka duwan weeye. Mucjisadaydu waa mucjiza ka duwan mucjizaadka hore. Hadday sidaa tahay oy ka duwan tahay, dadkuna waa inay ka duwanaadaan xagga tirada iyo tayadaba. Faarjuu an akuuna akarahum, akar alambiyaa'i taabican, mu'min rumeeyo raacay yowma alqiyaama. Marka taabicu iyo atbaacdu marna waxaa la yidhaahdaa ninka ku raacay ee kugu fikirka ah, marna waxaa la ninka iska kaa daba soce laakiin aan kugu fikirka ahayn. Taabicu huna waa maxay? Waa ruuxa kugu diinta. Ashyaacda iyo atbaacdu huna kugu diinta loo jeedaa. Idan macnaha waa marka waa muxuu sheekhu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa sheekhu haddii la soo caddeeyey iimaankii intuu mari doono, fitanka iman doonta inuu kala badan yahay, haddaba iimaanka muctabarka waxaa weeye bacda nabiyina Muxamed iimaanka ku xidhan rasuulka in la rumeeyo, la raaco. Iimaan kaloo muctabara ma jiro wey, ma jiro. Wuuna israacin doonaa haddii xadiid kale ku daba qaban doonaa. Waxadathani Yunus ibn Cabdillah asadafi, تلميذ الشافعي وشيخ مسلم، أخبرني وهب عبد الله قال وأخبرني wuxuu leeyahay qisa la yaqaano caana weeye. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Wahab ayaa axaadiid badan buu wuxuu ka qaataa Camr ibn Xaarith Almisri. Camr ibn Xaarith Almisri axaadiid badan oo nusqo ugu qoran hal kitaaboo la yaqaan yuu ka qaataa. Xadiidka u horeeya akhbaranii bas uu yidhaahdaa. Xadiidka u dambaysa, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad, 30aad, waa inuu wuu caatifu la yimaadaa. Waahbaranii waahbaranii wuu caatifaa, xadiidkii hore ku caatifay, saa u socoto. Xadiidkan marka xadiidka koobaad ma ah. Nuskhadii Ibnu Wahab uu ka qaatay Camr ibnu Xaaris xadiidka koobaad hadday noqon lahayd, qaala Ibnu Wahab akhbaranii Camr buu odhan lahaa. Alxadiid alawal ma aha, waa axaadiidta dhexdayda xadiid ka mida. Marka waa inuu keeno wowdii caatifada ahayd cala nuskha oo xadiidkii awalkaa, saasuu wowda u keenay. Wa akhbaranii maha u qaadana keliya inay tahay xadiid hore ma soo sheegine, wowda xaggee u socotaa hadhihi. Xadiid hore ma soo sheegin oo Cabdullahi bni Wahab iyo Camr Caarid ka qaadanaya waa maxay? Nuskhadii la yaqaanay weeye, xadiid ka mida weeye, walaysa alxadiid alawal. Inaad fahanteen baan u malay. Ayib, akhbaranii qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Wahab wa akhbaranii Camr bni Xaarith ana Abaa Yunusa Sulaym bnu Jubayr baa leedahay, Sulaym bnu Jubayr xadatahu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaal annahu qaal: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Muxamed naftiisu Allahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yasmacu bi axadun, axad ima maqlo, min hadi lummati, ummaddan ka tirsan. Ummatu dacwa loo jeedaa. Ummatu dacwa waa Nabi Maxamed intii loo soo diray, ummaddii loo soo diray bini aadan ahayd, noocay doonayma ha noqoto, ee nabigu nolol ku soo gaadhay iyo wixii isaga ka dambeeye o dhan wey. Maalinkii nabiga la diray uunka wuxuu ku noolaa ilaa qiyaami saaca ummaddiisii wey, oo ummatu dacwa ah. Waa kullu nin walba oo nabigu inuu diinka gaadhsiiyo uu rumeeyo waajib ku ahayd, ama ha gaaloobo nabiga ha ku kufriyo, ama ha raaco ha rumeeyo. Wixii nabiga raacay rumeeyana ummatulijaaba la yidhaahdaa. Wixii aan rumaynin iyo inta rumaysay isku darkooda waxaa la isku yidhaahdaa ummatu dacwa. Waa ummaddii loogu yeedhay la yidhi ummadda diinta gaadhsiiye, ina rasuulallah ilaykum jamiica.
Laa yasmacu bi axadun, axad ima maqlo, min hada ummati, ummaddan ka mid, yahuudiyun, mid yahuudi ima maqlo, walaa nasraani, mid kiristana ima maqlo, uma yamuutu, kadibna uu dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bihi, asagoon rumaynin diinkii layla soo diray, ilaa hadduu yahuudi jiro iyo nasraani imaqlay dacwadeeda maqlay iyo diinkayga, kadibna geeriyooday asagoon iimaan la imanin, kaana min asxaabi annaar, ahlu naar buu noqonayaa. Asxaabu naar alkhaalidiina fiiha baa loo jeedaa hadda, walii ku waarahaya wey. Xadiid Abi Muusa Alashcari baa lamidoo macnahaasna ku yimid cinda Axmed wالطبراني والبزار bisnaadin xasan. Inqitaac yar baa ku jiro Saciid bnu Jubayr can Abi Muusa Alashcari, riwaayadiisu inay mursalo tahay baa la sheegaa, laakiin maraasiilu Saciid bnu Jubayr waa qawiya cinda almuxadisiin, dhib ma laha. Xadiidkan marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Sayidina Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi, xadiidka marka nabigu ii sheegay baan fiiriyo, waxaan idhi buu, macnahan kolley Qur-aanku wuu sheegay, bal aayad macnahan sheegtay raadi. Kadib waan helay buuhi, waxaan ka helay Suurat Racd mise Ibraahim baa ahayd, waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Waa xadiidkay lacmano tahay buuri. Fiqiga saxaabada u fiirso, mahuud bay ahayd. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Bihi damiirka ama Qur'aan u celiy ama rasuulku u celiyey, Abu Muusa asagu rasuulku u celiyey. Fannaaru mawciduhu, ninka nebigu ku kufriya waxaa weeye naar baa yaa ballankiisii iyo yabohiisii iyo wixii loo ballan qaaday ah. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa kii hore xoojinaya, kii hore xoojinaya. Wixii laysiiye waxyi buu ahaa, waxyigaasna waxaa la rabaa ummadda inay rumayso, raacdo. Ninkii raaci waaya, jinsiguu dooniba ha noqdee, maxaa u diyaara? Naar baa sugaysa wey. Meesha uu yidhi nabigu laa yasmacu bi waa muhiim jiddan, masala fi lcaqaa'idi muhiim jiddan weeye. Waajibaadka diineed baa laba u qaybsama: shay lagu ogaanayo bikhabari alambiyaai faqad iyo shay bilcaqli saliim walfitra lagu ogaaday kala yihiin. Saasuu nabigu u kala qaaday. Ilaahay jiritaankiisa iyo xaqnimadiisa iyo towxiidkiisa iyo keligii inuu cibaada mudan yahay caqliga iyo fitrada lagu garanaya, laakiin hebel inuu nebi yahay lama ogaan karo, caqli ma keeni karo. Si walba dad u fikirto, indhaha biyo ka keento, inuu hebel yahay caqli ma keeni kartid. Laakiin makhluuqaadkan iyo kownkan qaabku u shaqaynaya ama u lismahaya u kala socdo, ninka ku fikiraba horuu ka garanaya. Aliimaanu billaahi wa tawxiiduhu ooma baahno aayado Qur'aan iyo axad in lagugu akhriyo, fitradii caqliga saliimkaa ku filan. Amaa nubuwada waa masala samciya, masala samciya weeye, laa tuclamu ila bikhabari shaarici. Inuu nabi hebel nabi yahay oo hebel rasuul yahay oon hebel ahayn maxaa lagu ogaadaa? Biakhbaari alambiya. Saasuu nabigu laa yasmacu bi. Walidalika Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala fi kitaabi arisaala, muqadimada kitaabka, ilan Shaaficiya naadhaha markaad doontaanna waad u gembisaane, muqadimatu risaalatihi annaafica wuxuu ku qoray nabiga Ilaahay soo saaray asagoo dadka xilliga adduunka ku nool ay laba yihiin: Carab jaahiliye ah oo Ilaahay khayrkii caabuddo asnaam iyo awthaan, iyo acaajim reer Yurub iyo Faranji ah iyo wixii la halmaaliyo ataraag iyo acaajim kaloo ayaguna balaayo kale iyo bakti caabud sida Carbeed oo kale, iyo qolyo ahlu kitaaba oo diinkooda ku tuntoo garab maray. Nin walba oo nabiga ka horreeyey oo Ilaahay khayrkii caabuday ama kitaabkiisii ka tegey, kulli ahlu naar bay ahayn bur. Hadday noolaayeenna gaalay ahaayeen buur intay noolaayeen, hadday dhinteenna naar baa sugaysa buur. Kadib baa Ilaahay nicmadan keenay. Imaam Shaafici kitaabkiisa waa muqadimada, a'immadoo dhan baa akhriyey oo ugu duceeyey. Maxaa yeele masalatu tawxiid illaah waa masala aan shuqul ku lahayn. Hee, xujo ma lagu ogey, ma ku quntay, hawshaa kama shaqaysa meeshaas. Adiga laftirkeedaa xujo isku ah, laftirkeedaa xujo isku ah. Marka waxaa weeye mas'aladan waa masaa'ilka loo yaqaan asamciyaat. Asamciyaat waxaa lagu ogaadaa bikhabari shaaric faqad. Ama towxiid ullahi waliimaani bihi waxaa weeye waxaa lagu ogaadaa bilcaqli wa bisamci macan. Mid walbana iskiibu xujo u yahay, bal fitradaa kugu filan. Ninkii fitradiisa bedele ku ciyaarana sidaasuu ku naargelaya. Warka markaa shaacira meelahay ku qoraan ha ku khaldamina.
Wadaaddo kaloo salafiye sheegtana ay qaateenoo wallaceen, iska ilaaliya. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbarnaa Hushaym. Waana sidaa hadda aan kuu sheegay bay Shaafici asxaabtiisu leeyihiin. Asxaabu Shaafici waa sidaa, Musani ilaa raggii asxaab ulwujuha kulli sidaasay qabaan. Ra'yi dambe waa dambe bilowday oo kutubul usuulku ugu qoran ashaacira ay leedahay ha ku khaldama, iska ilaali. Fannigan madhabka raggii arkaantiisa ahaa, Abulcabaas ibnu Surayj ardadiisi oo dhan, Abulcabaas ibnu Alqaas, Abubakr Asayrafi, Abubakr Alqafaal Ashaashi, Abu Cabdillaahi Alxaliimi, raggaas oo dhan soo ururi kulligood, Abu Xamed Almarwazi, ninka la odhan jiray Abu Isxaaq Alisfaraayini, kulligood meeshaasay marayaan dhammaantood. Abu Cabdillaah ninka la odhan jiray Azubayri, ninka kitaabu sunna iska lahaa, kitaab alkaafina iska, asxaabu alwujuuha iyo shuyuukhdoodii saddexda tabiiqee Shaafici ardadiisa kulli waxaa weye cala ariiqati salaf saalix, laysa fiihim mubtadic. Allahuma miduu awow sheekhu u yahay oo imtixaan ah oo haddaan warkiisa gelaynin mooye, waxaa weye intooda kale waa calaa ariiqati salaf saalix. Kutub bay way kala yihiin weliba. Aafadu timid bacda Abilxasan Alashcari ee madhabka saydaraysay iska ilaaliya. Kadibna wadaaddo dambe ay qaateen oo iskaga kaa dhigahaya qaba shaar salafiye qaba. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin buri laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimi akhbarna Hushaym bn Bashiir الsulami can Saalix bni Saalix Alhamdani. Mar baa laga yaba in awowgii loo tiiriyo oo ninku waa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan fii Saxiix Albukhaari wa fii Saxiix Muslim inuu ku yimaada laga yaabaa Saalix ibnu Xayaan oo awowgii ah magaciisa, laakiin waa sida hadda uu kuu sheegay Saalix ibnu Saalix ibni Muslim ibnu Xayaan wey. Alhamdaaniyu can Shacbiyi Caamir bnu Sharaxiil Shacbi qaala, wuxuu yidhi Saalix weeye, Saalix baa odhanaya. Qaala Saalix wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay oo min ahli Khuraasaana, reer Khuraasaana, sa'ala Shacbiya, isagoo Shacbi su'aal weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Faqaala fii su'aalihi: yaa Abaa Camr, waa kunyadii Shacbi, Abaa Camarow, ina man qibalanaa, dadka dhanka annaga jira, xagga ayaga jira oo Khuraasaan oo min ahli Khuraasaan ah, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, fi rajul, ninkii waxay ka yidhaahdaan, idaa actaqa amatahu, hadduu addoontiisa xoreeyo, uma tasawajaha, uu guursado, waxay yidhaahdaan, fa huwa, ninka asaga ah ee addoonta xoreeyey kadibna guursaday, ka raakibi badanatahu, nin hashiisa koroo gaadiidsaduu la mid yahay dheheen. Halaad Ilaahay u hadiyeysay ood beydka Ilaahay u bixisa, haddana inaad gaadiidsato aad ku rarto alaabtii iyo saabaankii bay la mid tahay. Islaanta Ilahay darteed u xoraysa, faraha ka qaad, maxaad u guursanaysaa? Halkaasay saasay dhahaane, bal ka warran buuhi. Su'aal adag wey. Faqaala Shacbiyu, wabilmunaasaba fikirka asaga hadda reer Khuraasaan uu ka soo goy, ninka Khuraasaaniga Sayidina Mascuud buu ka sugan yahay. Cabdullah Mascuud baa odhan jiray, sidaa uu wariyey alimaam Cabdirazaq fi lmusanaf watabarani fi Mucjam alkabiir bisanadin xasan. Asagaa sidaa odhan jiray oo diidi jiray. Marka waxaa laga yaaba arda ka sii qaadatay iyo inay meelaha Khuraasaan ay joogeen baa laga yaaba. Faqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: xadaثani Abu Burdata, cafwan, ibn Abi Muusa, Abu Burda ibn Caamir baa magaciisa caan, magacyo badan baa lagu sheegay, lakin Caamir baa u caansan. Xadaثani Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari baa ii warramay, can abi aabihi Abi Muusa Alashcari, ana Rasul sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, yu'towna ajrahum maratayn, yu'towna ajrahum maratayn, saddex ruux laba goor baa la ajir siiyaa oo ajir iyo thawaab Ilaahay siiyaa. Ninka koobaad rajul min ahli kitaab wey, nin ahlu kitaab ah, aamana binabiyi, nabigiisi hore rumeeye, Muuse iyo Ciise rumeeyey, wa adraka nabiy, subanahana soo gaadhay sal ly slam, Nabi Maxamedna soo gaadhay oo fa aamana bihi, haddana rumeeyey, watabacahu, raacay, wa sadaqahu, rumeeyey, falahu ajraan. Ninka laba islaamna wey, waa laba sidkoole, islaamkiisi hore iyo kii dambaba Ilaahay baa ka ajir siinaya, laba sidkoole wey ninkaas. Ka labaad ee laba goor la ajir siiyo, cabdun mamluukun, addoon lahantay oo bini aadam ay lahaayeen wey, addoonkaasoo addaa xaq Allahi, xaqa Ilaahay gutay, wa xaqa sayidihi, sayidkiisana daacad u noqday. Sayidkiisii addoon ninka lahaana wuu u adeegaa, xaqii buu u qabtaa oo meel buu iska saara, Ilaahayna waa caabudaa, waa nin qiimo badan. Falahu, ninkaas ajraan, laba ajir buu leeyahay. Khaaliqa abuurayna xaqiisii waa yaqaanaa, addoonka hadda sheeganaya asaga ilahaa anaa kulana xaqiisii meel buu u saaray, falahu ajraan.
Nin raga wey ninkaasna. Ninka saddexaad waa maxalu shaahidka fatadu khuraasaaniga weytan. Wa rajulun kaanat lahu amatun, ninka saddexaad waa nin addoon lahaa. Faqadaha, markaasuu dheefiyey, koriyey. Faqadaha, markaasuu koriyey. Faaxsana ghidaa'aha, korinteedina waa wanaajiyey. Si fiican buu u calfiyaa, u dheefiyaa, wuxuu carruurta siiyuu siiyaa, waa arad baxshaa. Uma addabaha, agaasinkii buu baray wey. Haddana addoontu guri maamul gabadh weeyo, waxay u baahan tahay howlihii dumarka in la baro, la tarbiyeeyo, akhlaaqdeeda la toosiyo, la turxaan bixiyo, dhaqankeeda la wanaajiyo. Uma addabaha, kadibna taa waa korintii xaggii jismaaniga ahayd. Tii hore jismigeedaa la dhisaya, waa binaau lajsaam taas. Tanna waa maxay? Waa binaau lfikr. Waxaa la dhisana fikirka ugu fiican, leanna waxaan oo dhan fikir wanaagsan baa sameeyey. Fikirku haddii la dhiso, binaau lfikri baa ka fiican wax walba. Uma adabaha, xagga khuluqa iyo suluuga iyo thaqaafadeedana edbiye weeye. Faaxsana, wanaajiyey, adabaha, dhaqankeeda iyo khuluqeeda. Intaa markuu ku sameeyey, muxuu la hadhay? Uma actaqa, waa xoreeyey. Markuu xoreeyey intay meelaha segseegray, uma tasawaja, waa guri geeyey. Haddana wanaag horuba ninka wadaa muxuu bi'iyey? Addoon baa tahayna waxya mawlahe la xoreeyey iyo inay gabadhu suuq ba yeelan baa laga yaabaa. Si walbay u dhaban wanaagsan tahay, ay iintaa ka hadhi weyday, iintaa addoonnimadka ah. Marka wuuba guursadayba. Uma watasawajaha falahu ajraan. Ninkan laba ajir buu leeyahay, laba ajir buu leeyahay. Ajir waa maxay? Waa reeraynta iyo wanaajinta dambe. Daayib, oo islaantu xaqa ku lahaan jiray hadda ay xaq ku yeelatay, oo asaga biilkeeda laga rabo iyo wanaaggeeda wax walba laga rabo iyo abaalka hore uu geysta wey. Falahu ajraan. Uma qaala shacbiyu lilkhuraasaaniy, shacbi wuxuu ninka khuraasaaniga ahaa: khud hada alxadiia, xadiidkan qaada buu ihi, bikayri shayin, lacag la'aan ku qaado. Xadiidkaa dheer ee qiimaha badan, min hayri shay min addunya weeye. Ajir la'aan ma aha, ajirku Ilaahay baa siinoo sheekha thawaabinaya, imaamka Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi, laakiin wuxuu u jeedaa shilin lagaama rabo weye, ku qaada sidaa. Khud hada alxadiida min hayri shay, bigayri shay. Maxaa yeelay faqad kaana arajulu, ninku wuxuu ahaan jiray aalib xadiidka ah, daalibu xadiidka, ninka xadiidka doonaya, yarxalu, kii rartoo safra, fii ma duuna hada, xadiidkan xadiid ka yar, ila almadiinati buu u safri jiray. Markana Ciraaq baa la joogaa. Ciraaq intii laga safraa loo aadi jiray meel heblo xadiid, hal xadiid. Marka xadiid dheer oo intaasoo masale keenay oo usuul ka hadlay baan kuu dhiibaye, bikayri shayin ku qaada, Khuraasaaniyo. Marka waa sida. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata, xadثna Cabd بن Sulayman alkilaabi, xaa وxadثna ibn Abi Cumar, ibn Abi Cumar magacii Maxamed بن Yaxya, xadثna Sufyaan بن Cuyaynata, Maxamed بن Yaxya ibn Cumar. Sufyaanka daba taagan waa Ibnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali. Sanad labaad labaad haysaada ogow, darbigun kaa dhumin. Abubakr bn Abi Shaybata can Cabdata bni Sulaymaan, halkaa Cabde iyo xaji, Sufyaanna iyo xaji, laba wadaad baad haysaa. Haddii kale wadaadkii Jalalaqsi Muslim akhrin jiro kale may kaa noqonaysa. Wadaad baa 80 iyo dhowrkii Jalalaqsi buu ku akhrin jiray xeryo qaxootiga Hiiraan. Jalalaqsi ma Hiiraan bay raacsanayd? Waxay raacsanayd. Marka rijaashan waxaan aad looma yaqaano. Xertii markay ku rafaadeen wuxuu dhihi jiray: nimanka Carbeed baan soo tirine, nabiga igu sii suga. Nabiga iisii taagnaada. Marka Sufyaan iyo hadda waxaad haysaa Cabd ibn Sulaymaan baad haysaa. Xaa waxadathana Cubaydillah bni Mucaad, xadathana abi, aabihi waa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, xadathana Shucbatu, Shucbana ku dara. Marka saddex weeye: Sufyaan iyo Shucbe iyo Cabd bnu Sulaymaan. Kulluhum, saddexdoodu dhammaantood, can Saalix ibni Saalix Alhamdaani bihada alisnaadi bay ku wariyeen, naxwahu, naxwa xadiidi man? Xadiiu Hushaym. Xadiiu Hushaym in badan hawsha waa idinku baraaruja, laakiin weli waad la qabsan laadihi. Hushaym can Saalix soo ma ahay? Nimankan ayaa ka warinaya xadiidka saddexda ah can Saalix: Shucbe, Sufyaan, Cabda, kulluhum can Saalix ibnu Saalix. Hushaymna can Saalix ibnu Saalix. Soo sidaa ma ahayn? Sidaas saa oola soco, meelaha iskugu imanayaan wadaaduhu, macnahaasa meesha ku jira. Almuhim, xadiidkan dambe markaadu macnihiisu waa iska cad yahay. Laba masala ku jirto. Masalada hore waxaa weeye ninka ahlu kitaabka la leeyahay Bacdama uu nabiga rumeeyey ahlu kitaab ma aha, waa muslim, laakiin waa biictibaari maa madaa, biictibaari maa kaan buu nabigu fiiriyey. Warajulu min ahli kitaabi aamana binabiyihi waadraka faamana waadraka nabi faamana bi watabacu wasadaqahu, waa biictibaari maa kaan. Inuu hadda ka hor buu ahaan jiray kitaabi yahuudi nasraani, ama hadda waa muslim saadiqoo wanaagsan hadduu nabiga khayr ku raaciyo wanaaguusan munaafiq noqonin. Taa waa masale. Masalada labaad waxaa laga hadlayaa rajulka kitaabiga ah cinda ahlilcilmi, waa rajulka kitaabiga ahaa ee Ilaahay khayrkii aan caabudi jirin, diinkiisana aan ku kufriyin baa laga hadlaya. Asagoo suubanoo wanaagsan oo dariiqada haya haddana nabiga rumeeyey. Ra'yigaa jumhuur oo dhan baa u badan, jumhuurta u badan. Xaafidkii haddaa ka niqaasho oo waxay leeyihiin Ciraaqi iyo sheekhiisa Ciraaqi iyo isagoo bay ka niqaash, waxay leeyihiin xataa midka kitaabiga ah hadduu shirki iyo kufri iyo gaalnimo ku jiray, markuu nabiga uu rumeeye islaamiya islaamkiisu hagaago, laba ajir baa la siinaya: ajru islaamihi, islaamkii dambe ajirkiisii, iyo diintii kale wuxuu kaga dhaqmayey ka wanaagsanaa. Waxaa lagu yidhi taada nin walbay u taallaaye, mushrikii jaahiligaaba xadiidkii Xakiim ibn Xisaan baynu ku soo marray, hadduu islaamkiisu wanaagsanaado iyaguba khayraadkii waa loo qabanayay, kufriyaadkana de waa loo dhaafay, islaamkaa duminaya. Marka maxay u dhexe jumhuurta sideeda ku daa? Jumhuurta sideeda ku daa waxaa weeye waa kii diinkiisa ku toosnaa ka laga hadlaayo, kaasaa laba ajir leh. Amaa mid faajir oo Ilaahay khayrkii caabudayo diinkiisa ku tunta, markuu islaamo waxaan leeyahay alislaamu yajubu maa qablahu. Hadduu islaamkaada u wanaagsanaado, wixii khayr horead qabatayna waa lagu wanaagsanaa, waa lagu ictibaarinayaa, wixii kufrigaa iyo gaalnimana islaamka dambaa duminaya. Idan haddii sidaa la yidhahdo, marka waxay noqonaysaa mushrikiintii in la simo iyo ahlu kitaabkii. Waxa lagu kala qaaday waa maxay? Waa kitaabigii saxnaa ee diinkiisa ku dhaqmahayay, Ilaahay khayrkiida aana caabudin, Towraad muxarafa iyo mubadala iyo Injiil mubadelana aan haysanin ee qumana. Ilaan way lahaayeen ahlu kitaabku xilligu nabigu soo baxay kuwo toosan bay lahaayeen. Aw wadaadihu isku maray awey yaad garanaysaan Salmaan Al-Faarisi. Ayib, nimankii baa joogay oo dhowr ah, waa badnaayeen, weliba marka la fiiriyo ummadda yaraayeen mooyeene way jireen, way jireen. Macnahaasaa meesha ku jira. Masaa'ilka kale marka ku saabsan ninka u dambeeya hawsha kitaabu nikaax bay ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Baabu nuzuuli Ciisa bni Maryam calayhi salaatu wasalaam xaakiman bishariicati nabiyina Muxamed sal lay slam. Wuxuu baab yahay nuzuuli Ciisa bni Maryama, Ciisa bni Maryam inuu soo degi doono, nabiga inuu soo degi doono, xaakiman, asagoo ummadda ku dhaqahayo ku maamulaya, bishariicati nabiyina Muxamed, Nabi Maxamed shariicadiisii calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Qutaybatu bnu Saciid, xadathana Leyth bnu Sacd, qaala iska qadaran, qaala xadathana Leyth, qaalada waa la iska garanaya laakiin waa la iska gooya ikhtisaaran. Leyth bnu Sacd waxadathana Maxamed bn Rumxin, akhbarana Leyth bnu Sacd can Ibn Shihaab az-Zuhri. Maxamed bn Rumxin iyo Qutayba kilaahuma can Leyth wey markaas. Can Ibn Shihaab az-Zuhri can Ibn Musayab annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasul lah sal lay slam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, layuushikanna, waxaa dhow oo dhici doona weeye, waxaa dhow dhicitaankiisu dhabna ah, waa dhab inuu dhacahayo, laakiin wakhtigii dhicitaanka dhow wey, an yanzila fiikum, inuu idinku soo dhexdego, fiikum ay fi lumma, fiikum ma aha saxaabadii lagama hadlaayo, fi hada lumma loo jeedaa, ibnu Maryama calayhi salaatu wasalaam, ina Maryam, xakaman, asagoo garsooro ah, muqsitan, cadaalad ah. Almuqsid waa ninka caadilka ee si saxa wax ku maamula, bikhilaafi alqaasiti wa aljaa'ir. Alqaasitu huwa aljaa'ir, waalmuqsituna waa maxay? Huwa alcaadil. Fayaksir, wuxuu jebin doonaa oo cardadwaha ka dhigi doonaa asaliiba, macatabka, wayaqtul, wuxuu dili doonaa alkhinziira, doofaarka, wayadacu, wuxuu dejin doonaa oo meesha ka saari doonaa aljizyata, jizya in layska qaado, ima alislaam wa ima asayf, diinka ama soo gala ama qoorta isiiya wey, jizya dambe ma jirto. Wayafiid almaalu, maalkaa butaaci doonoo badan doona, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa wax qaataba la waayo, axad qaabilaba. Idan ila baahida hadda iyo maga Allah baad nafta noogu keenteene, wax la qaataba wax qaataa la waayahaya. Xakaman muqsitaa, maxaa yeelay nabi soo degay oo Ilaahay keenay sidiisu waa maxay? Waa xakam muqsid ah.
Idan waa tawdiixu lwaadix, iska ogow wey. Inta dambaa maxalu shaahidku ah. Min xukmihi wa qistihi waxaa ka mid ah annahu yaksiru saliib. Arar weeye, tamhiid, xakama muqsitan, waa arar, waa la sibrabax weeye. Hashu markay gudlanayso la sibrabaxeedi weeye. Waxaa loo jeeda waa maxay? Fayaksiru saliib, asnaamtu baabi'in doonaa. Hunaa waxaa ku jira kasru aalati albaatil, baatilka aaladiisa in la baabi'iyaa waajib ah. Asaliib waa maxay? Waa aalo iyo qalab. Muxuu u adeegaa? Shirki iyo gaalnimu u adeegaa oo kana turjumaa. Fayaksuru saliib. Nabigu kii asnaamta jejebiyey, xataa istilaabta dharka ku taalla ka jejeexi jiray. Wixii saliib iyo macatab iyo ka agdhow waa in la baabi'iyo weeye marka tabar loo helo. Ilaahay khayrkii wuxuu ku shuquloo dhan, aalaadka, turumbooyinka, kulli dhulkaa la dhigahaya marka tabar loo helo. Wayaqtulu, wuxuu dili doonaa alkhinziir. Khinziirkaasna waa min aalati albaatil, Ilaahay baa xarimay, waan la cunaa, la bashuuqsanhaya, asna dhulkaa la baabi'inaya. Ra'yi jumhuur waxaa weeye meeshii lagu arkaa lagu dili. Qole waxaa dhahay doofeyga ama doofaarka dadka laaye ee qamaamo kaa un baa la dili mooyee, kamil iska ordaya dhiiqaysa galkaan la taaban maayo. Tanaa diidaysa. Wayaqtulu alkhinziir. Maxay? Waa aalat lbaatil, macsiyuna dadka ku kaalmaynayaa, waa la cunayaa, bakti cudurna waa beerahayaa, waa in la laayo. Yaqtulu alkhinziir wayadacu ljizyata, jizyaduu dejinayaa. Ma aha naskhi in ahlu kitaabka laga qaado jizyo, waa xukun muqayad ah bigaaya ila nuzuuli Ciisa, xataa yucdu ljizyata can yadin waa musaakiruun ilaa nuzuuli Ciisa calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaa Nabi Ciise ka soo degaya xukunka idin shaqayn. Markuu Nabi Ciise soo dego waxaa bilaabanaya xukun labaad. Idan in la sii sheego xukumku intuu jirayana naskhi lama yidhaahdo, naskhi lama yidhahdo. Baabu naskhi shuqulkuma laha, kutub usuulka akhriya. Wayadacu ljizyata bidaliil, inay sidaa tahay waxaa uu daliil ah xilligaa ayada waxaan islaamin la aqbali maayo. Riwaayada Axmed baa cadisay fi lxadiid. Wayakuunu dacwa waaxida, watakunu dacwa waaxida, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul basa adduunka laga yeelaya. Ninkii cid kala sheega ama axad kale la soo shirtaga, seef baa taqaana. Cinda Albazaar wa tasiiru alqiblatu waaxida. Baytulmaqdis iyo qorax soo baxday howlaha ma shaqayna. Xaggee loo tukanayaa? Alkacba almusharafa la wada aadahaya. Ninkii aada waaya mowtkaa ka adeegahaya. Wayafiid almaalu, maalkaa butaaci adduunka qabanaya, maal baa meel walba god iyo golshaa buuxsamay guryaha. Maxaa yeelay? Maxaa keenay maalka inuu buuxsamay? Ii sheega. Cadaaladdaa keentay. Xakama muqsita, cadliga haddii la helo oo cadaaladdu adduunka ay hadhayso, maalkuna waa soo fakanaya. Xadiidku wuu iman doonaa kitaab alfitan buu ku iman doonaa isagoo dheer. Wuxuu nabigu inoo sheegay xilliga ayada ah libaax iyo geela wada daaqi, libaaxa iyo geela wada daaqi. Geeljiro wuxuu raacu waayahayaa. Waxaa wada daaqi dhurwaa iyo dawci iyo adhi baa wada daaqahaya, jiir iyo bisad baa wada ciyaarahaya. Nabigaa inoo sheegay carruurta yararka iyo abeesooyinka ku ciyaaraya, abriska iyo jilbiska ku ciyaari, intay gacmaha godadka geliyaan bay la soo bixis kaga ciyaari oo kuul iyo tufaxi bay ka dhiganayaan. Saana u taaban maayo, ma saydhahaya, ma muxuu qayn leeyahay? Axad axad ku xadgudub ma jiro, cadaalad baa hadhaysay. Nin walba dhanihiisa ha cab, ha la kala dareero. Waxaan filginka iyo la suran yahay balaayadan imtixaanka waa jawrka iyo cadaalad darrada iyo eexashada iyo dulmiga iyo xaqdarrada waxa adduunka kharibaya oo manaha abaarahan, qulqulutooyinkan, dhulgariirkan waxaad aragtay waa maxay? Waa macsiyo. Xilligaa Alle iyo rasuulkiisii baa talinhaya, ummadduna addoommo dhabay noqonayaan, waa lagu kala tegahaya. Wayafiid almaalu, marka masagidii aad saaka tallaashay baa galabta dhalaysa, wax walbaa baraka iska ah. Xabadda masagadan iyo dambiisha lagu qaadi hal xabo masaga dambiishay buuxinaysa keligeed, barakadaasaa imanaysa. Xataa laa yaqbalahu axad, ilaa uu axadba uusan aqbalin oo wax qaataba la waayo, baahiba ma jirto wey. وxadثnah cabdالله على بن xamaad وأبو بكر بن أبي شhaybة وزهير بن xرب qaaluu xadaثna بن cuyaynata Sufyaan iyo xaji hadda kii kumuu ahaa Leyth ibnu Zacm shaab baynu hayne, bal halkaa xajiya hadda. وxadثnي xarmة بن yaxya أخbarna بن وهب بن cabdالله xadثnي Yunis Ibnu Yaziid Alayli asna xaja hadda Yunis iyo Sufyaan. Maxaa kaloo soo martay? Leyth iyo Leyth, waxaan soo maray Leyth can Ibni Shihaab, Sufyaan iyo Yunisna waad haysaa. وxadaثna Xasan بن Cali alxulwani wcabd بن Xumaydin can Yacquub bn Ibrahim bni Sacdin xadaثna abi abihi od Ibrahim bn Sacd ibn Ibrahim can Saalix bnu Kaysaan. Saalix bnu Kaysaanna ku dar, Saalix bnu Kaysaan, Yunis bnu Yaziid Alayli, Sufyaan bnu Cuyaynata, kulluhum can الzuhriyi bihada alisnaad, kulluhum can الzuhriyi bihada alisnaad. Sanadka haddaad soo marteen, sanadku ku ishaaray waa sanadkee hadda? Sanadkii Ibni Shihaab ka bilaaban, Ibni Shihaab can Ibn Lmusayib annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu wey sanadkii buu u jeedaa ila darmiga Leyth ibnu Sacd can الzuhri, Sufyaan can الzuhri, Yunis can الzuhri, Saalix ibnu Kaysaan can الzuhri. Haddaba marka hadday sidaa uu falgeliyey, riwaayaadkooda maxaa u dhexeeya? Wa fii riwaayati Ibni Cuyayna, Ibnu Cuyayna masaga inoo soo sheegay, haa, uu inoo soo Sufyaan buu ku soo yidhi, lianna Sufyaan haddii la itlaaqo huna fi xadiidi alxijaaziyiin waalmadaniyiina waalmakiyiin, dhulkaa waa asaga. Imaaman yanzilu ibnu Maryama, Ibnu Maryama soo degi doona, xakaman muqsitan buu Leyt soo yidhi asagu, Leyt xadiidkiisa xakaman muqsitan. Ibnu Cuyayna muxuu yidhi? Imaaman muqsitan, isagoo hogaamiye ah, garsooro cadaalad ah, wa xakaman cadlan, garsooro caadil ah. Wa fii riwaayati Yunis waxaa ku jira Ibnu Yaziid Alayli can Mishaab xakaman caadila, walam yadkur, ma sheegin Yunis imaaman muqsitan ma sheegin. Wa fii xadiidi Saalix bni Kaysan waxaa ku jira asagu xakaman muqsitan kama qaala Leyth, Leytka hore siduu soo sheegay Leyth ibnu Shaab can Shaab Zuhri waad soo marteen. Wa fii xadiidi min aziyaada kuma Saalix, Saalix xadiidkiisa waxaa dheeraad ku jira waxataa takuuna asajdatu alwaaxidatu khayra min addunya maa fiiha. Asajda cinda alxijaaziyin hiya arakca. Ogow meesha ninka xadiidka weyn waa xijaaziyiin baa ku haysta maanta, caawa ku haysta. Sajda hadday ku dhahaan ragcay u jeedaan, ragcay u jeedaan. Nawawi iyo jaamacan waxay ku tahay calaa daahiri nas, sujuud keliya ku fasireen, dhibba ma laha. Qurdi baa igala saxan oo yidhi asajda waa ragca loo jeeda, waa runtii oo xijaazi hadday sajda ku dhahaan waxay u jeedaan ragca min asalaa. Waxataa takuuna sajdatu hal sujuud ilaa ay noqoto khayran mid ka wanaagsan min addunya maa fiiha. Hal sujuud ood Ilaahay u sujuudda waxay ka khayr badnaanaysaa malaayiin aad bixisaa loo jeedaa. Hadda hal sujuud ood Ilaahay u sujuuddo waxaa ka khayr badan miskiin rafaadsan. Sujuud sunnaha aynu ka hadlaynaa hadda, miskiin rafaadsan ood 100 shilin wax ku soo cashay, jihaadkaa ka khayr badan, acmaal badan baa ka khayr badan. Laakiin adduunyo la bixi xilligaa faa'iida ma laha, waxay tari ma maxaa yeele waxba cidna kaa qaadan maysaba, lama rabo. War anaabaa daaca qurusan buu ku leeyahay, waroo intan shilimaha anaabaa dilaacahay. Idan waa maxay? Waa altafdiil bixasabi alaxwaal, cafwan, acmaasha kala fadli badnaata kolba xaaladda la taagan yahay. Nin faqiira oo 100 shilin haysta ayaa 50 ka bixiyey, adoo malyan dheerana 10,000 baad soo jidood bixisay. Kiine lacagtaasi kee tee khayr badan bay ila tahay? 50-kaa shilin baa kaa khatarsan. Maxaa yeelay 50-kaa ninku wuxuu ku bixiyey salku iska maray, Ilaahay dartii iyo nafiska goyn buu ku bixiyey, shaydaan buu loo soo halgamay. Aduguna jeebka iska fududee baad leedahayba, jeebka iska fududee, iskeeni mayso baashu. Ayib, xataa takuuna khayran min addunya maa fiiha. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya xadiidkaan sheegay, aayad u makhraati kacaysa. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Ahlu kitaab ma jiro wey, waa nafyi meesha inta meesha ku jirta naafiye wey. Wain min ahli kitaab, ahlu kitaab ma jiro, ilaa hadduu ahlu kitaab jiro layu'minanna wuu rumaynayaa bihi, Ciisuu rumayn, qabla mowtihi, intuusan dhimanin ahlu kitaabku. Damiirka dambe mowtihii kitaabiga in loo celiyaa loo badan yahay, ka horena loo celiyo nabiga, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Layu'minanna bihi, Ciisuu rumayn, qabla mowti alkitaabiy. Xilligu Nabi Ciise yimaado sheeka berla way hadhaysaa, Ciisaan rumaysannahay, Banu Israa'iil baan nahay, waxaas dhan way soo xidhmaysaa.
Nabi Maxamed wuxuu idinka xishooday ee uu seefta idiin marin waayey ee jizya idinka qaaday, anuu igu kin xurmeeyo, annagaa ahayn Banu Israa'iil, annagu waa ka warkiina waa fashilmay weeye. Nabigaa xaq ah, idinkoo beenaalayaal baa tihiin, ima asayf wa ima alislaam. La yu'minanna bihi qabla mowtihi. Ayib, sidaas yaa loo badan yahay. Nimana damiirka waxay u celinayaan ka labaadna Ciisay u celinayaan, intuusan Ciise dhimanin, ilaa nabigu waa dhiman doonaa, muslimiintana ku tukan doona, waa iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadaثna Qutaybatu ibnu Saciid, bal halkana xadiidaan ku daro, waa isla asagii baa soo. Xadaثna Layth ibnu Sacdin can Saciid abi Saciid almaqburi can Caطاء ibni Mina almadani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu annahu qaal qaala rasul sal slam: wallahi Allaan ku dhaartay, waxyaabaha qaybiyaadka ah ee maqan ee cilmiga ummadda ka maqan nabigu sheegayo, marar badan dhaar buu ku xoojiya oo raaciya, ilaan wuxuu ruux bani aadamku arka ma aha. Nabigu wax walba uu sheegay annagoo rumaynayna, haddana waxaa weeye waa kuu dhuujinaya. Iska ilaali haddaad tira nabi allo, nabigu wuxuu sheego dhan waa ilaa tan, ilaa kan, ilaa khaybiyaadka, mush macquul, logic ma aha. Alla soo tagto warkaad waa maxay? Nabi Maxamed maada rumaynin. Iska ilaali. Mas'alatu waxaa loo yaqaanaa fi lcaqaa'id loo yaqaanaa mukhaalafatu altafsiil lita'siil, mukhaalafatu ta'siil, mukhaalafatu tafsiil lita'siil baa la yidhahdaa. Marka diinka faahfaahi, hoos u deg lagu yidhaahdo, hoos u deg. Haddii faahfaahintaadu ay burisay ka hor timaado asalkii diineed, warkaadu ka kaca weeye. Waxaa timida Nabi Maxamed waan rumaysnahay, nabi dhabow ahaa oo xaq ah oo runlow ah, laakiin mas'aladan muusan ku run sheegin baa tidhi, ciyaadan billah. Warkaadu muxuu yahay? Tafsiilkaadan dambe muxuu dumiyey? Nabi Maxamed baan rumaysnahay buu duminayaa. Midaan muusan ku run sheegin waxay duminaysaa waa runlowdaadii aad tii Nabi Maxamed waa runlow saadiqa, waad burisay. Waxaa tii Ilaahay subxaana waa qaadir, subxaan qaadira, wax walba waa awoodaa, laakiin Yaasiin ma dili karaa tidhi matalan. Haye, Ilaahay inuu qaadir yaho awood leh miyaad rumaysan tahay? Maxaad Yaasiinu madax bura oga reebta haddaad run sheegayso? Iska ogaada, waa meesha lagu fashilmo weeye. Laa ilaaha ila Allah baad tidhi, Ilaahay keligii baa cibaado muta, axadka cibaado. Sheekh Cabdiqaadirna waad ii caabuday. Warkaadu waa sidee? Waxaa tihi Ilaahay wax walba asagaa abuuray ow hebel mooyeen. Ardayga inaan isfahanaan rabaa. Ninka Ilaahay inuu wax walba abuuray miyuu rumaysan yahay? Waxaa tihi wax walba Ilaahay baa abuuray, geedkaa mooyeen, buurtaa mooyeen. Warkaada hore been weeye. Marka waxaa loo yaqaan mukhaalafatu tafsiili lita'siil. Sidaa darteed manduumadii waxaan ku idhi: man khaalafa tafsiilahu ta'siilan liddiini faxkum kufrahu tanziila. Haddii tafsiilkaadu uu khilaafo ta'siilan liddiin, faxkum kufrahu tanziila, ay caynan. Waa meelaha lagu bariiqdo. Wadaaddo arkay masaakiina oo walacsan, ninkan si guud buu diinta u rumay, laakiin tafsiil buu ku khaldamay. Nafsi waa meeshaan rabnaba. Reer koonfuradu waxay yidhaahdeen gaal baa god igu dhacay, garuun ii keena. Meeshaaba rabno, soo meeshan ma aha. Almuhim, intaa waa kafta, bal xadiidka habeen dambaan dhammaystiro. Wallahu aclam.